Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa filimka Hollywoodka lagu magacaabo Spiderman: Brand New Day ayaa waxaa nagu soo wajahan goosgooskiisa, saaxiibayaal. Tiimka filimkan iskale hadda xaqiiq cad ayana siiyeen, waxayna dhaheen next week, isbuuca noo bilaabanaya maalinta berita ah, ayaan kasoo gudbinaynaa goosgooska filimka oo dhammaystiran. Sidaan wada ognahay, filimkan waxaa la daawanaya July ayaa la daawanaya 31-deeda, saaxiibayaal. Waa waqti fog waaye. Sidaa darteed marka haddana filimada Hollywoodka wax macnaha dhibaataa ay ku haysa malaha. Waxaad arkaysaa filim 8 bilood daawashadiisa ay ka dhiman tahay, goosgooskiisa lasoo hormarinayo ayaad arkaysaa. Weliba goosgooska markii laga soo bandhigo ayaa tigidyada qaar albaabada loo furaa, ilaa iyo xilligaas xataa tigidyada waa ay socdaan. Hadda marka Spiderman Brand New Day ugu dambeyntii isbuuca nagu soo aadan maalin ka mid ah ayaa laga soo bandhigi doonaa goosgooska, saaxiibayaal. Filimkan waxaa kusoo laabanayo Tom, ninka lagu magacaabo Tom Holland ayaa kusoo laabanaya, saaxiibayaal, oo aan innaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helino. Filimkana waa taxane aad u fara badan, saaxiibayaal, oo kala duwan. Agtaro fara badan ayaa sameeyeen oo noocyadooda kala duwan ah. Inta badanna filimkan magacaan sheegta Spidermanba tiyaatarada guulo lixaad leh ayay ka gaaraan, saaxiibayaal. Haddana filimkan goordhow ayuu kusoo laaban doonaa dhanka tiyaatarada, maadaama 3 sano ku dhowaad filimkan aanan wax tiyaatar ah aanan lagu arkin. Filim magacaan sheegta Spiderman, magacan filim sheegta inaanan wax tiyaatar ah aanan lagu arkin, saaxiibayaal. 3 sano ka hor ayaad ugu dambeysay filimkan xilliga tiyaatarada la saarayo filim noocaan ah ama magaca filimkan wax sheegta, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, waxaan idin sii karaa xoogaa kalsooni ah oo ku saabsan filimka lagu magacaabayo Kurupu oo Suuriya hogaamiyaha oo ka yahay. Filimkan taariikhdiisa ilaa iyo hadda ma hayno, saaxiibayaal. Maalin walbaba waxaa la dhahaa taariikh hebel ayaa soo baxayso. Mar waxaa la leeyahay Abril, mar waxaa la dhahayay February, mar waxaa la dhahay 31-da January lasoo dhaafayay. Adigu marba wax unbaa la sheegay. Xataa waxaa ugu dhoweyd markii la dhahay taariikhda 5-ta December 2025 ayaa la daawanaa sanadkii hore aaba ugu dhoweydba. Hadda marka waxaan idiin hayaa, saaxiibayaal, ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa shabakadaha Koonfur Hindiya waxay kusoo xigteen qofka agdhow directorka filimkan RJ Balaji ayaa laga soo xigtay, waxayna sheegaysaa 1-da bisha May in filimkan tiyaatarada la saari doono, oo weliba ay ugu badan tahay. Waxaa la leeyahay waana macquul ahaansho oo macquul ah oo la qaadan karo waayo 1-da bisha May hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Suuriyaan sidaan wada ognahay jadwalkiisa waa jam. Waxaa u diyaarsan filimkan lagu magacaabo Kurupu oo hadda aan idin dhahayo waxaa la daawanaa 1-da bisha May. Vishwanath film la dhahayo waxaa jira oo Venky Atluri director uu ka yahay, waa diyaar, waa safe. May iyo June iyo July, 2 bil kadib ayaa la daawanaa filimkaas, isagana waa July ayaa la daawanaa. Laakiin hadday confirm ay noqoto filimkan Kurupu la yidhaha waa la daawanaa bisha May, waxaa qasab ah filimkaas Vishwanath la dhahayo oo directorka uu ka yahay Venky Atluri, Suuriya 6, Suuriya 46 la dhahayana, waxaa laga yaabaa inuu taariikhdaas oo ka guuro. Waa haddii Kurupu ay noqoto 1-da bisha May. Hadday sax noqoto, waxaa qasab ah taariikhda July inuu ka guuro filimkaas kale. Maxaa yeela dheh, horey directorka filimka Suuriya 46 ama Vishwanath directorkii sameeyey Venky Atluri horey wuxuu u sheegay filimka Kurupu taariikhda la daawado 4 bil ama 5 bil kadib ayaa la daawan doonaa ayuu yidhi filimkeyga Vishwanath. Marka hadda May haddii lagu dhawaaqo suurtagal ma aha. Maxaa yeele dheh, labada filim waxaa u dhexeynaysa hal bil oo keliya, bisha May, June oo June, July aa u dhexeynaysa, macnaha June oo keliya ayaa u dhexeynaysa, taasna suurtagal ma aha. Marka Vishwanath waxaa macquul ah ayaa laleeyahay haddii Kurupu 1-da bisha May lagu dhawaaqo, Vishwanath waxaa macquula Sebtembar ama Agosto, labadaas bilood mid ka mid ah inuu aado, saaxiibayaal. Marka Suuriya sidaas ayuu jam u yahay. Haddana ilaa iyo hadda filim taariikh filim hadda weli sanadkan wax filim ah tiyaatarka weli looma saarin, ilaa iyo haddana ma cadda, saaxiibayaal. Marka waan ka war sugaynaa haddii filimkan Kurupu 1-da bisha May lagu dhawaaqo, waxaa waaye mar dhow waxaan heli doonaa filim Suuriya oo ku xarakay doona, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, ninka lagu magacaabo Ravi Teja ayaa muddo kadib wuxuu la shaqey doonaa gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia, saaxiibayaal. Gabadhan sidaa wada ognahay muddooyinkan wax filim ah ayada ay hogaamiye ka tahay ama atirishe ay ka tahay dhowaanahan lama arkin filim la dhihi karo hogaamiye ayay ka tahay. Filimka Aranmanai 3 ayaa ugu dambeysay, saaxiib, Aranmanai 4 ayaa ugu dambeysay oo Sundar C oo directorka uu ka ahay, asagana uu atooro ka ahay, halka atooraha labaad ee ahayd gabadha lagu magacaabo Samantha Ruth Prabhu ayaa dhihina Tamannaah Bhatia, inkastoo ay dhimanayso. Laakiinse haddeertaan Ravi Teja filimkan atirisho koowaad kama aha, waa filimka Arulmozhi lagu magacaaba. Filimkaasna waxaa atirisho koowaad ka ah Priya Mohan gabadha lagu magacaabo ayaa atirisho koowaad ka ah, halka Tamannaah Bhatia ay kusoo geli doonto muuqaal kooban ama hal hees oo item song ah ay ku xarakeynayso oo filimka ay ku kala kicinayso ayay kusoo geli doontaa gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia, saaxiibayaal. Marka Ravi Teja iyo gabadha lagu magacaabo, ii sheega, Tamannaah Bhatia mar hore ayaa isugu dambeysay, hadeertaana muddo kadib ayay filimkan ay kasoo wada muuqan doonaan, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinadeena kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka Akshay Kumar la yidhaahdo waa Madaale aan innaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabayo Anees Bazmee, filimka oo directorka oo ka yahay oo la qorsheynayo laleeyahay waa remake, waxaa laga soo minguriyey filimkii Sankranthiki Vasthunam ee Teluguga ahaa. Filimkaas maadaama hadda duubistiisa ay socoto, waxaa laleeyahay hal hees oo hooli ah ayuu duubay oo 500 ilaa iyo 300 oo ruux ay qayb ka ahaayeen heestan. Vidya Balan iyo asaga iyo 300 ilaa iyo 500 oo ruux ay ka qayb ahaayeen ayaa lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Muddo 4 maalmood ah ayaa lagu soo gabagabeeyey, ayadoo aan ognahay hadeertaan filimkiisa Bhoot Bangla teaser yar laga soo bandhigay, naga yaabsaday. Isla markiina hadda ciwaan kale ayuu suubinaa oo waxaa laleeyahay asaga iyo Anees Bazmee waxay soo gabagabeeyeen heesta ugu horeysa filimka Sankranti. Filimkan hadda laleeyahay remake waaye oo gabadha lagu magacaabayo Vidya Balan iyo iskula jiraan gabadha kale lagu magacaabo Raashi Khanna. Warbixinadu marka waxay leeyihiin hadeertaan halkaas heesada waa lasoo gabagabeeyey, jadwalada kale ayaa filimkan la amba qaaday. Waxaa lagu soo waramaa 2da bilood ee nagu soo aadan ayaa filimkan lasoo gabagabeey doonaa, April iyo May. May the last of waa lasoo gabagabeynaa, saaxiibayaal, waana waqtiga ugu dambeeya filimkan. Marka Kumaar marka caadiyo noo haystaa adiga Kumaar waana heestaa, weliba si fiican oo noo haystaa. Bal ka warrama ninkan odaygaa filimada uu haysto. Hadda waxaa u diyaarsan Welcome to the Jungle ayaa u diyaarsan, Heewaan film la dhahay waa u diyaarsan yahay oo remake ah. Waxaa kaloo u diyaarsan Bhoot Bangla ah u diyaarsan oo fariintiisa fresh ay tahay oo aan remake ahayn. Sidoo kale wuxuu hadda duubis ku wadaa filimkan remake-gaas Sankranthiki Vasthunam laga soo minguuriyey la sheegayo. Haddana wuxuu duubis ku bilaabay filimkii kale asagana lagu magacaabayo Golmaal 5 oo Ajay Devgn oo kula xifaaltamayo. Intee u soconnaa marka? Filimka Bhagam Bhag 2na dib ayaa loo dhigay oo waxaa la leeyahay bisha Agosto ama Sebtembar meelahaas ayaa duubis lagu bilaaba, maadaama directorka filimkan Raaj Shandilya waxoogaa buuq oo ku furan yahay dhanka gabadha lagu magacaabo Ekta Kapoor ee lacaga ay isku haystaan. Marka Kumaar waxaa waaye waa iskugu fadhisaaniyo, laakiin ninkan nasiib malaha, hal filim oo sanadkan kala kiciyo maba lahanba ninkan odayga. Marka kulley waan ka war sugaynaa filmadan kale. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Vicky Kaushal, filimkii asaga oo hogaamiyaha oo ka ahay weli duubis aana lagu bilaabin, laakiin lagu magacaabayo Mahabharat oo ninka odayga ahay Amar Kaushik oo directorka uu ka yahay. Ugu dambeyntii jadwaladiisa ayaa la amba qaadi doonaa, saaxiibayaal, maadaama ninka lagu magacaabayo Sanjay Leela Bhansali uu ka dhawaajiyey filimka Love and War 10% oo keliya ayaa duubista ka dhiman. Tiimka Maddock Films oo Mahabharat lagu magacaabo, Amar Kaushikna oo directorka uu ka yahay, waxay ku dhawaaqeen bisha nagu soo aadan Abril ayaan si toosa u gudageli doonaa filimkan duubistiisa. Mahabharat ogaada wuxuu ka mid yahay filimada Jaffa iyo wuxuu la xiriiraa iyo filimkii kale Tanhaji The Unsung Warrior iyo filimada noocaasa ayuu la xiriiraa oo propagandada ah, saaxiibayaal. Weliba kan waa uu kasii daran yahay, tafaaful aabihiis iyo hooyadiis ayaaba ku jiraa laleeyahay. Hadda marka tiimka filimkan iskale oo weliba Amar Kaushik oo directorka uu ka yahay waxay caddeeyeen bisha nagu soo socota Abril in filimkan duubistiisa ay bilaaban doonto, saaxiibayaal, maadaama filimka Love and War hadda xaaladiisu ay gabagabo ay kusii dhowdahay. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabayo Salman Khan, filimka oo hogaamiyaha uu ka yahay weli magaciisa aanan la bixinin, laakiin Mythri Movie Makers ee soo saare ay ka tahay, Raj and DK labadaas nina ee director ay ka yihiin. Ugu dambeyntii hadda waxaa lagu soo daray gabar labaad ayaa lagu soo daray, gabadhaasna waa Raashi Khanna. Saaxiibayaal, sidaan wada ognahay Salman Khan waa iskugu fadhisaa labada filim oo hadda la qorsheynayo oo laleeyahay duubis ayuu ku bilaabaa. Mid Naga Vamshi Fidabali ayaa director ka eh, Dil Raju ayaa soo saaray ke, laba atrisha ayaa ku jirto, Nayanthara iyo Rukmini Vasanth, sida warbixinada aan ku helaynay. Halka filimka Raj and DK oo directorka uu ka yahayna, Mythri Movie Makers ee soo saare ay ka tahayna, waxaa ku jiraan laba gabdhood oo reer Koonfur Hindiya. Labada filimba gabdhaha hadda filimkan ku jiro Samantha Ruth Prabhu iyo Raashi Khanna waaye. Qaybtaas kale Dil Raju oo soo saaro oo ka yahay, Rukmini Vasanth oo miisaanka culus ah ee Nayanthara oo superstarad weyn dhanka Tamil Nadu iyo Koonfur Hindiba laga yaqaano ayaa ku jiro. Marka Salman Khan waaba lasoo ag taajiyey gabdho waaweyn oo reer Koonfur Hindiya sumcad kule waa lasoo ag istaajiyey. Asagu ma isbedeli doonaa waaye, mase uusbuurkiisii iyo habeenkiiaan filmada duubaa iyo waxyaabo noocaas muu kusii jiri doonaa? Dhaqamadii lagu yaqaano muu Salman Khan kusii jiri doonaa, mase waa uu ka bixi doonaa ninkan? Marka aanu hal talaan siinaa, Haddii uu rabo in filimadiisa hit ay noqdaan, horta directorro waaweyn horta ha raaco. Kow, sida Shah Rukh Khan oo kale, directorada waaweyn oo u dooranayo ninkan waa inuu doorto, waa inuu ka baxaa directoradan yaryarka. Raj and DK kulahaa waa directorada Tollywood, waa directoro dhanka digitalka filimada loogu bartay. Maxay tahay adi Vamshi Paidipally macquul waayo, director weyn waayo, laakiin Raj and DK waxaas niyo Salman Khan niyo hore u socod maa usbuurkan ma aqaan meesha wax u waday. Laakiin ninkan aniga hal talan siin lahaa, hadduu taladeeda maqlaayo, waa lacala directorada yaryarka ha ka leexdo. Xilli oo director yaryara oo la sameeyo shaqo ma joogo, ficiis waa ka tageen. Aamir Khan film super hit oo la imaada Sitaare Zameen Par remake baa iska ahaadee. Salman Khan labada saddexda sane ugu dambeysay waxba lagama hayo. Usbuur Sikandarow keenay. Markii haddeertaana film lagu magacaabayo The Battle of Galwan uu soo wadaa. Marka yuu waalaa. Marka directorro waaweyn waa inuu qabsadaa ninka odayga, runtaha loo sheegay, asxaabay. Ugu dambeyntii, ninka lagu magacaabayo NTR warbaa kasoo yeera, saaxiibayaal. NTR waxaa la leeyahay wuxuu isticmaalaa daawo oo iskaga ilaalinayo sokortiisa in ay hoos u dhacdo, saaxiibayaal. Ninkan odagaa daawadan inuu isticmaalo waxaa u sababa ayaa la leeyahay maadaama kiiladii kiilo jirkiisa, macnaha miisaanka oo hoos u dhimay. Mar haddii miisaanka hoos loo dhimana, sokorta waxaa laga yaabaa ayaa la leeyahay inay hoos u dhacdo. Marka daawada oo isticmaalayo wuxuu iskaga ilaalinaya aa layidhi, kow, sokortiisa inaysan hoos aysan usii dhicin, midda koowaad. Midda labaad, jirkiisa in uusan isbedel ku imaanin, waxna aysan ku kordhin ayay ka ilaalinaya ayaa. Raashinkiisa caadiga waa cunaa, laakiin daawadaas markuu isticmaalo jirkiisa wax isbedela kuma imaanayo ayaa la leeyahay. Marka xaaladaas ayuu ku jiraa ayay ninka lagu magacaabo NTR. Laakiin daawadaas daawo oo micnaha arrimo caafimaad oo isticmaalayo ama cudur hayo ma aha laakiinse waxa warbixinada soo baxay waxay sheegayaan keliya inuu hoos u dhaco micnaha nambarka loogu talagalay filimka inuu ku sameeyo ayaa looga ilaalinaa ayaa layidhi, saaxiibayaal. Filimkana duubistiisa waa socotaa hadeertaana, dhankaas iyo Sri Lanka ayaa bisha Abriil la aadaa, saaxiibayaal. Jadwallo muhiim ayaa lagu soo duubi doonaa filimkan. Tovino Thomas ayaa ku jiro iyo Anil Kapoor, waana filim miisaanka culus ah, two part oo hal mar la wada duubayo waaye, in laga dhex bax la rabo, saaxiibayaal. Marka Prashanth Neel wax weyn waa uu soo wadaay, laakiin waa ka warsugeynaa. Bisha Mayna kaabiga ayay nagu soo heesaa. 20-ka bisha May markii la gaaro waa dhalashada NTR. Markaas ayaan heli doonaa first look, kaarta dhammaystiran oo style ah oo NTR oo ku xarakeynayo ayaa markaas heli doonaa, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.